Soo celi haddana, checking dambe dhiig baa laga qaadaya, checking dambe baa lagu samaynaya. Dawadii iyo waxaan kursuntii inanka la siiyey iyo reportkii iyo dawadii lagu dhaqay iyo intuu marxalad soo maray iyo wixii oo dhanna dhakhtarka waa soo diyaariyeen oo qalabkii waxeedii informationkeeda diyaarsan way haysataa. History fideodii inankeeda markay meesha geysay ee ka duubtayna way haysataa. Fideogii markay handicapka u tagtay handicapka laga dhigayna way haysataa. Dawadii lagu dhaqay lagu nadiifiyeyna way haysataa. Tii lagu duray la siiyey kiniinkahaydna way haysataa. Inankeed lagu curyaaminayna way haysataa. Informationkii dhakhtarku sida wuxuu ka qabtay iyo halku maraya oo dhanna informationka way haysataa. Waxay la tahay gabadhaasi dee walaal meesha waa media, waxay la tahay deyada maaragtay waxeedu sir bay u yihiin, laakiin maxkamadu way la fuli doontaa dadka inankeeda dabcan inay curyaamiyaan oo ka dhigaan handicap.
Dee waaba arrin aniga igu cusub, arrin la yaababa wey.
Ma yar qaataa ana arrintaas?
Fiidiyoga dib u raaca idinku, step step bayna nagula socday, ha wala qaado.
Bal shaashada garaaca hadda hooyooyinka si ay u gaadho arrinkan, bal live-kana wada share gareeya.
Arrintani walaalay, ani inankayga yar iskuulka labaad buu dhigtaa.
Haye.
Koobaad markuu galayba macallinkuu ka yaabay, wuxuu ihi galaaska isagaa inankaaga ugu horeeya oo waa xariif. Markay sidaa tahay waxay igu bilaabeen
Markaasaa sanadkii caruuri waxa la yidhi dabkii lagu mudoo dhan waxay noqdeen bahalkii autism.
Waa kuwa igu idhaahdeen inankaaga yar waa xariif, waa macalinkiisii, waa xariif, maxaa la dhahdaa, waa iskuulka isagaa u horeeya, casharada si fiican buu uga shaqeeyaa, waa kaala iska arag, laakiin inanka yar ma fadhiisto oo maxaa maanta dhanba usu soconaya, kolla daaqaduu eegaya, kolla usu socdee fadhiisa ku dhabaan kuuri maya buu yidhi, maya buu yidhi, maxaa la dhahdaa, waa in oo waxaa geysaa buu igu yidhi meel maskaxda saan oo kale ah, maxay ahayd, ah hedaa es ma ahayd, ah waa ilaaway.
Hoodahoodeega, hoodahoodeega.
Waa qalqaali,
Waa Jarmal waxaan joogaad qalqaali bay ku sheegayaan ma garan.
ADHD baa la yidhaha.
S baa la dhahdaa saasaa la dhahdaa haa.
ADHD baa la yidhaha.
Waxay igu idhaahdeen halkaa geey. Waxaan ku yidhi dhegayso, waan la dooday inamo badan oo adu turjumaano ba ama saa afka uma yaqaano. Markaa waxaa saxaabta ay caawiso ee raacda. Waxaan ku idhi inankayga yar hadduu maaragtay uu qalqaali yahay, siduu ku keenay inuu xariif noqdo, casharada toos uga shaqeeyo? Waad aragtaan ku idhi, maxaa la dhahdaa, inankaygu inuu xariif yahay, maxaa la dhahdaa, nootada marka lasoo siiyo ilmaha casharka si fiican buu uga shaqeeyaa oo maanta dee qof labaad lambar 2 iyo 1 inankaygu, maxaa la dhahdaa, marka nootada soo haa imtixaanka oo waa xariif baan ka yidhi. Sabab baa ugu sheegi baan ku yidhi marka inuu waalan yahay inankaygu oo maxaa la dhahdaa qalqaaliya, qof qalqaali waxba uma fiirsadaan ku yidhi, casharada noocaasna kama shaqayn karo. Adi koobaadkii maxaa sanadii u horreysay markay soo haysteen galaaskii koowaad uu ka soo baxay, labaad buu haddana ii galay, labaadna waa la iisoo fadhiistay. Markuu saa u galayba waxay igu yidhaahdeen, walaaley, inanka yar waa sidii uun tabtaasi way ku haysan doontaa uun, waa wax meel ku yaala ay intay goor goor tahay inanka calashaan hore wixiisa ugu qabo, ma garata. Markaas de maxaan qabtaa anu inankayga dhibba kuma arkee. Wax dhiba anu kuma arkaan ka yidhi, ilmaha kackacaya dee dawo looma siiyo, ma garat. Maya bay igu idhaahdeen. Markiiba adigu bishiiba waxay ila galaan saddex afar termiin. Saaxiibaday baa tiri, sacaaday waa lagu daba socdaa inankeerna, in waxa la rabaa la waalo oo maxaa nolosha laga ridaa la rabaa, marka adu waxa ka yeelin. Saddex bishiiba saddex afar jeer bay termiin la yeeshaa, ma garat. Anu waan ka diiday. Waxa iigu daran laakiin macalinkiisa marka laga yimaado tu waxaa jirta 11-ka ilaa 4ta galabnimo badan hooyada ilmaha haysa baaba waxay mar alla markay maxaa dhahda horta waan geli jiray iskuulka.
Shaashadda inoo garaaca qolka kolba restrict yar buu soo tuuraya. Shaashadda garaaca, bal farta ku taataabta halkaa yaree madow, farta ku qaqabta, lacag maa.
Waana geyn jiray, waana kasoo wadi jiray, ma garatay. Markaasunbay madaxa saa u lushaa ilmaha yar markuu dharka xidhanayo unbay madaxa saa u lushaa. Waxay igu tiraahdaa ilmahaaga yar unbay igu tiraahdaa madaxa uu ka xanuunsanaya unbay igu tiraahdaa. Ilmahaaga madaxa uu ka bukaa unbay igu tiraahdaa. Aniga dadkan haddaad la hadhadashid waa dad oo iska kaa raadinaya, ma fahanti yaa oo maxaa la idhahdaa, hawlahooda iska badan. Ana waxaa dhahdaa qushi kolley dhulkaagii ma joogtidi, bal afkaaga hayse unbaa dhahdaa uno ilmahayga waa iska soo wataa un. Saddex jeer markay igu tiri bay haddana termiin ii qabata, laba termiin oo kale ii qabatay. Waata waxay igu tiri, walaaley, maxaa la dhahdaa, ilmaha yar waa inaad dhakhtar ka geysid, waa khasab inaad geysid. Haddaba marka taa laba marka ii hadhay, laba termiin markay hadheen, labadii termiinna tagay.
Termiinkii ugu dambeeyey, ballankii ugu dambeeyan tagay baa waxay igu tiri, "Ma kuu sheega? Haa, waxa lagu qabanayaa naago ku caawiya oo ilmaha dhakhtarka weyn baa la geynayaa." Ma garat? Dhakhtarka weyn baa la geynayaa, irbadiya kaniinaa loo qorayaa. Waxaad u baahan tahay turjumaan, turjumaankiina waan kuu qabanaynaa. Yah, ilmahaaga yar dhakhtar baa sida si toosa loo ula xidhiidhaysaa, ma garat? Markaa diyaar ma u tahay? Waa maalintii iigu dambeysay. Waxaan ku idhi, dee aan wax buka ma haysta in adeere ya inankayga qalqaaliyo keliya haddii aad uga cabanaysiin. Ya dee waxaan ku idhi, anu waddankaygii baan geysanaya baan ku idhi ilmahayga. Waddankaygaan ka shubaya baan idhi, madaa ila dhalay? Ilmahaygana uma ogoli baan ku idhi, walaa kaniin baa layga siiya, walaa irbad baa la siiyaa, waddankaygaan ku celinaya ayaa wax iga qaadi kara? Maada ila dhashay ilmahayga? Iskuulkaa laga soo eri, hadda iga eri baan ku idhi, hadda iga soo eri, waddankaygaan ka shubaya aniguna. Laakiin ilmo oo madaxa laga waalo, irbadiya kaniina la siiyo, dee anigu ma hayo. Hay nayaa baan ku idhi.
Markaa isku filan ma Faransiiska meeshaasi?
Maya, waa Jarmalkee.
Waa Jarmalka.
Waa Motion Bayern Motion magaalada la yidhahday. Waxaan ku idhi, anu wax la waalo, irbada la siiyo, la waalo, dee anu ma hayanayaa. Anu de ilmahayga saaxiib aan kusoo tabcay baan ku idhi, waa ilmahaygii. Ilmahaygu maaha dankeed bubee oo lagu ciyaaro maaha mahayga.
Dee haa, dee lagu barbarsan dee haa.
Haa, ilmahayga yar maahan ku idhi saaxiib, ilmahayga waddankaygii baan geysanayaa baan ku idhi, hadda soo eriya. Iskuulkiina muxuu sheegayaa? Imika ii soo erinayaa, ma garatay? Hadda ila soo eriya inankayga. Hay, markaas waxay tiri, "Maxaa saa u leedahay? Annagu waan ku caawinaynaa uun, inaan ku caawino un baan rabnaa, dhib kale kuma geysanayno. Waa ognahay inankaaga inuu xariif yahay." Waxaan ku idhi, waa ogtahay inuu xariif yahay, uu caafimaad qabo, laakiin waxa aad la raadinaysa waa wax kale, raallina kama yihi. Yaa saddex jeer horena waxaad igu tiri inankaaga madaxuu ka xanuunsanayaa baad igu tiri. Nayaa, ma garanaysaa? Saddex jeer baad igu tiri inankaaga maskaxdu ka xanuunsanayo. Inuu maskaxda ka xanuunsanayo yaa ku ogeysiiyey? Aduma dhakhtar baata, yaa kuu sheegay?
Bal hadda u fiirso haa, inay daawooyin ku tijaabiyaan bay rabeen.
Haa, sideed ku ogaatay inuu inankaygu maskaxda ka xanuunsanayo? Nayaa, sideed ku ogaatay? Waanaan ciilkiis ka ooyay, bal ilma caafimaad qabo lagule u bukaa ka war. Ya ciil baan iska ooyay. Waan ku wadnaayay, dhegeyso, inankayga maaragtay mar dambe kuma xadgudbi kartid, ma odhan kartid uu waanaynaaya. Xafiiskan taygan kusoo dacweynaa baan ku dhaanu. Haye, mar dambe inankayga ma odhan kartid.
Waa Cunsuriyad baa ku heshee.
Haa, ma odhan kartid baan ku uri inankaaga u bukaa, madaxu ka bukaa, car idha baan ku uri, car. Naagti wata sa ilaa xafiiskan maba ogay dadkan iyaga howlaha iska wata. Oo waxaan ku leeyahay haddii dee iyada iyo nin caraba weeyaan, ma garatay? Marka ahaan waxa saray iyo hoos ii wadayba, ma garat?
Haa, ilmaha qeyrkii inay ka reebaan bay doonayaan.
Haa, waata ila carartay, waata qolila gashay, waata dadkii meesha joog. Markii hore xafiis meel laisdhex socday ahayd. Sheekadii markaan ku kuleeliyeen iska wayay, waata carartay, ina mari, waata qol laygu soo xidhay. Markaan ku xafiiskaan u tageenaya, waxaa wax soconay maaha, ma garatay? Anuu bube ilmahaygu maaha saaxiib. Waata igu tiri, "Raalli ahow, raalli ahow, naga raalli ahow, sidaa kama wadin, maxay kalma wadin, kan kama wadin, raalli ahow." Waata garhka qabsatay, "Cidna ha noo sheegin," bay igu tiri, "cidna ha noo sheegin, xafiiskan ha tagin, sheekada ha nagu koobnaato." Farahayga qaadan ku uri, inankayga baan ku uri, dhakhtarka la ii diray, macalinku ii anaa tegaya oo soo eeganaya. Axad bil'aadana ood igu daba dartaan oo aniga caawiyana ma jirtaan kuuri, ma garatay? Soomaalida ii buuxda oo dadkaygiiyo cidna uma baahni. Wax la waalan anuu ma hayo, qasabna iguma lihi saaxiib, waxayga anaa wadanaya, ma iga hari kartaa aduu? Haya bay tiri, waata bartii igaga hadha. Haddaan yeeli lahaa maxay igu samayn lahaayeen? Dadkan lama yeelo, waxa ay ku yidhaahdeenna lama aqbalo, waxaan jirin bay wadaan. Hay.
Waayo, inankaaga xaaladiisii markaa ka waran hadda?
Hadda xaaladiisa ka waran.
Waa caadi, ilmahaygu waa ilmo caafimaad qabo, kaale aragoo degan oo miskiina, xataa ciyaalada ma dilo. Inankaygu miskiin weeyaan. Waa xariif keliya waxaa loo
Qalqaali maaha miya? Qalqaali maaha.
Ma hadli karaa walaalo?
Qalqaali maaha walaalo, miskiin wey ilmahayga.
Waxaa jirta haddaba inaad ermay
Ma yara hadli karaa walaalo? Aniga ma
Sugaad hadasha.
Anaa
Isku filan baan hal kelmad odhanaya.
Hay.
Isku kulligiin anaa idinka soo horreeyay, laakiin hal kelmad baan isku filan odhanaya. Isuga waan idinka baxayaabee. Isku filan inaad erguu jira ilmaha hodhayga maaragta oo kale ah.
Wuu ka caqli badan yahay ilmaha kale, xitaa waxbarashada uu kaga fiican yahay, aad buu kaga waxbarasho fiican yahay, laakiin waa qalqaale oo marka casharka lagu jiro oo kale ma fadhiistaan, way ordaan, way orod jecel yihiin. Casharkii oo lagu jiro bay carcararayaan, macallinkay la hadlayaan. Focuska ka maqan, waxaa ka maqan inuu wixii uu xoogga saaraan, fadhiistaan, cabaar baanay fadhiyi karin. Marka way jirtaa ilmo hodhe hodhey ah, way ka caqli badan yihiin ilmaha kale, maskaxdooduna fast bay u shaqaysaa, si aan zaa'ida bay u shaqaysaa.